Qaar ka mid a odayaasha dhalinyarada, cawqaasha, aqoon-yahanka gaashaanbuurta Bare Cabdiraxmaan iyo Bahmajeelo oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa ay taageero ballaadhan iyo hambalyaba u direen shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland, waxayna Alle uga baryeen inuu xilkaasi u fududeeyo. Waana kuwan iyagoo hadalka iska daba qaatay.
Mahad iskale subxaana wa tacaala. Shirkan wuxuu daaran yahay, sida odayaasha horeba sheegeen, in aanu ugu hambalyeyno shirguddoonka cusub, guddoomiyuhu ugu horreeya, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ku-xigeenka Siciid Mire Giire iyo ku-xigeenka labaad oo isaguna nin Cali Xamed Jibriil oo aad nin professor ah. Waxaanu kaloo iyagana u hambalyeynaynaa saddexdii la tartamayay iyaguna ee laga guuleystay. Aad iyo aad baanu idinku hambalyeynayna, iyagana baanu leenahay. Odayaashan iyo waxgaradkan iyo aqoon-yahankan iyo dhallinyaradana waxay ka soo jeedaan beelweynta Barre Cabdiraxmaan iyo Bahmajeelo ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Insha Allahu bilmaahi tacaala waanu laydinla shaqayn doonaa insha Allah. Aad iyo aad noo mahadsantii.
Nahay Bare Cabdiraxmaan iyo Bahmajeelo inaanu taageero muujinno iyo hambalyo inaanu muujinno shirguddoonka cusub Khaliif Axmed, hambalyaanu leenahay. Waxaa intaa aan ku daraya ninkii labaadii la tartamayey oo aanu isna isfaanmi dhownahay, Cumar Jaamac Faarax, oo si geesinimo leh markii laga helay u tanaasulayna, waxaanu leenahay aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aada halkan haddaanu nahay Barre Cabdiraxmaan iyo Bahmajeelo haddaanu nahay, waxaanaan ugu diraynaa hambalyadana si gaara waxaan ugu diraynaa guddoonka cusub ee baarlamaanka oo runtii ah guddoon cusub oo aanu ka filayno inuu wax badan bed. Sababta aanu ugu dirayno hambalyadana, waxa aanu mar walba hambalyo si gaara ugu sii dirayna Sargiire oo ah nin qaraabo aanu nahay oo aanu isku beel nahay, yaanu si gaara weliba ugu sii dirayna oo aanu ka filayno inuu beeshan oo halkan ka arko, inuu ogaado oo uu ku xisaabtamo oo ku darsado jadwalkiisa, isagoo Somaliland dhan u wada shaqaynaya.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Siciid Mire Faarax Giire iyo Cali Xaamid Jibriil, saddexdaa nin oo aanu si gaara isugu nimi inaan u hambalyeyno, farxaddana la qaybsanno. Waxaanu kaloo sii hambalyeynaynaa sidii wanaagsan ee shirguddoonkii laga helay ay u hambaliyeeyeen, ay u gacan qaadeen, ay isu laab xaadheen, kalena hambalyeynaa.
Iga soo horreeyey ay sheegeen, beesha ay sheegeen, annagoo ka mid ah dhallinyaradeedii, waxaan mar labaad hambalyeynayaa shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada, Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Siciid Mire Giire.
Inaanu si gaara uga hambalyeyno madaxweynaha shirguddoonka cusub ee la doortay ee ugu horreeya Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Siciid Mire Giire iyo Cali Xaamid Jibriil. Iyagana waxaanu leenahay hambalyo. Guud ahaan waxaanu sidoo kale hambalyeynaynaa shirguddoonkii iyaguna tartamayey.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Aadan Sahal Ducaale oo ka mid a xildhibaanadii tartamayey doorashadii 31-ka May ka dhacday guud ahaan Somaliland, gaar ahaan ka tartamayay gobolka Saaxil. Isagoo ka hadlay dhinacyo badan ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xafladani waxay taageeraysaa shirguddoonka cusub ee uu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Siciid Mire Faarax Giiri, ku-xigeenka labaad, iyo Cali Xaamud, gaar ahaan Siciid Mire Faarax oo aanu nahay isku faami. Waxaanu kaloo salaaminaa raggii la tartamayey oo iyagana aanaan kala fogeyn, gaar ahaan Cumar Jaamac Faarax oo aanu nahay faamili dhow oo baydh lagu kala badiyey. Laba aqoon-yahan baa noo tartamayey. Runtii waxaanu leenahay shaqo wacan. Waxaanu halkan ku joognaa Barre Cabdiraxmaan, Udurxmiin, Bahmajeelo iyo Idarays, waa quwadda la yidhaahdo bahwadaagta Berbera. Runtii waa dad isku xidhan oo aqoon-yahanna leh, gobolka dadka ugu deegaanka badana, ugu cashuur bixinta badana, shirkadaha ugu waaweyn leh, inay beeshani doonayso xaqeedii. Runtii waxaan aad u ammaanayaa xoghayaha gobolka iyo ka degmada iyo dhammaan maamulka, barasaabka, maayarka oo dad wanaagsana. Runtii waxaan leeyahay hawshayadaas waa inaa xil iska saartaan. Iyana waxaan aad halkan aada uga salaamayaa xildhibaanadii u soo baxay beesha oo runtii shan shan shaqaalaha soo qaatay oo garabkooda siiyey, iyagana waan ku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay sidaa u qaadateen baanu annan idinku hambalyaynaynaa, way iska sugi doonaa.
Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaala xeebeedka Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.